Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta isugu soo baxay dadweyne careysan, kuwa oo dhigayay dibadbax ballaaran oo ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynahan careysan ee dhigaya dibadbaxa ayaa waxay isugu soo baxeen faras magaalaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxa ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay ka xanaaqsan yihiin, sidoo kalena ay ka careysan yihiin go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ee ka dhan ah maamulka Jubbaland. Shacabkan careysan ee isku soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday dhinaca duulimaadyada iyo isu socodka dadweynaha, taa oo ay sheegeen inay saameyn xoog leh ku yeelatay isu socodka shacabka iyo sidoo kale duulimaadyadii ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo una turo dadka iyo dalka, sida uu hadalka u dhigay isago. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fashilmay arrintan loo dhiibay, kamana soo bixin. Soomaaliyana wuu isku diray, dowladdii ayuu baabiyey, shacabkii ayuu baabiyey, sidoo kalena tafaraaruq ayuu ku riday maamulada iyo shacabka dadweynaha. Dibadbaxan oo ay soo abaabushay Jubbaland ayaa daba socda go'aankii golaha wasiirada maamulkaasi oo Khamiistii ku dhawaaqay in Jubbaland ay si madax bannaan oo gooni ah ula macaamili doonta dalalka caalamka, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamayso shacabka ku nool maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa khilaafkooga cirka isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey. 25-kii bishii Nofeembar ee sanadii tagtay ee 2024-kii, dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayay dowladda federaalka Soomaaliya doorashadaasi qaadacday. Wixii ka dambeeyeyna waxaa soo xigay dagaalo kafool kafool ah iyo sidoo kale duulimaadyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay maamulkaasi Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.